Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo aad adduunka kaga nooshihiin ood ka joogtaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa channelkayga dadka ku xiran ee sharafta leh, ciziga iyo karaamada Raxmaanka siiyey. Khayr fara badan Allah idin siiya sida aad igu dhiirigelisaan mar walbaba borogaraamyadayda quruxda badan aad isleedihiin waa idin anfacayaan. Maasha Allah, guul iyo gobonimo aan dhammaaneyn. Waxaan soo jeedinayaa halqadii labaad ee jacaylkii quruxda badnaa ee wiilka walaalka iiga sheekeeya. Maasha Allahu tabaaraka Allah, in la dhacay anigu laftinkaygaba saa usoo qorteenba. Jacaylku wax lagu ciyaara maha, dheeldheel ma galo, waa wax dhaba. Aad baa idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo gobonimo aan dhabaan Allah Raxmaanka idin siiyo. Waxaan idin leeyahay channelka aad daawanaysaana Sayruukh Sheekh channel, subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga xaggeena, insha Allah biidni Illaahi Araxmaan. Anna waa wax sheega. Waxaa inoogu dambeysay gabadhii in la guursaday, uurna ay yeelatay. Ninkii xaggee ku dambeeyey? Xagguu ka yimi? Waddankii uu ka yimi ayuu ku noqday, qurbuhu ka yimi. Annagu markaan soo qaxnay, runtii gabdhaha wixii dibad ka yimaaday waa la guursan jiray, ragga dibadda joogaa la dooni jiray. Gabdho raggu intay soo baxan bay gabdhuhu Afrika usoo doonan jireen. Nin magac leh ama nin la yaqaano ama gabar lagu ogyahaa la dhahaa, "War gabadhaasaan kuu doonayaa, hebelow." Gabadhii ha la soo doono, ha loo imaado, ha la guursado. Laakiin ninkan dibadda ka yimi ma caafimaad qabaa? Ma wanaagsan yahay? Ma fiican yahay? Cid og ma leh. Laakiin gabadhan jaa waa la sahmiyey, waa lasoo arkay, gabar wanaagsan weeye, gabar fiican weeye, gabar kan weeyaa la yiri. Laakiin ninkan cid sahmisay ma leh, cid iska soo eegtay ma leh. Isagoo ordayuu soo galay oo boorso lacaga wato. Aroos baa looga damdamsiiyey. Gabadhii buu hoteel la tegey, habeenuu dhowr bilood buu la joogay, waa ka tegey. Uur buu Ilaahay siiyey. Wiilkii ay isjeclaayeen ee tan iyo waddankoodii ayagoo wada joogo iskuul dhiganayo ay isjeclaayeen, xaggee ku dambeeyey gabadhii? Ninkii ma soo wacay? Maya, ma soo wicin. Gabadhii way dhashay, barbaar qurux badan buu Ilaahay ku arsaaqo uu siiyey, Raxmaanka ayaa oga reebay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Laakiin maxaa lagu taray gabadhii wiilkii asaga ahaa? Waxbo ma lasoo sheegtay talo? Ma la yiri wiilka aabihiis anaa ah? Maxaa la yiri? Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inay gabadhii dhowr sano ka bacdi wiilkii, maxaan ku rahdaa, weynaaday, dhowr jir noqday, wiilkii hore isu jeclaayeenna soo baxay, Yurubada waddan ka mida yimi. Inkastoo uu yiri haddee gabar walbo isqaado isdhigto, waxa weeye qalbigayga waan gelin waaye, haba sheegin. Gabadhaa sidii muraayadda ii dhex martay, taa un baan arkaa, tu kale maba rababa, iimaba dhadhamaysaba, gabadhaa keliyaan rabaa. Mucjiso yaa gabadhaasoo caashaqay, jeclaaday. Waxa weeye jacaylku waa cudur cindallaahi buu ka yimi, yaha igu caayinine inankii cid iigu dira. Wiilkaasi gabadhaasuu jeclaaday, ayadu way jeclayd, laakiin waaridkeed baa ka tambadiyey. Hadalkii waaridkeedna waa qaadatay. Ninkii ma la baadi goobay? Ma la raadiyey? Haa, ninkii waa la baadigoobay. Goormaa la baadigoobi? Waa mar ay, maxaanku idhahdaaye, xeeriya fandhaal kala dhaceen oo gabadhii intay uur yeelatay, gabadhii keligeed iska dhashay, reerkoodii umul ka baxsaday, wiilkii reerkoodii la korsaday, wiilkii reerkoodii hayaan baa baadigoob loogu dhaqaaqay. War wiilkiina hebel lahaa, war halkaasuu joogay, war halkaasuu joogay, war halkaasuu deganaa, war ma waalan yahay? Ma caafimaad qabaa? Ma jinbaa ku hayo? Maxaa ku dhacay? Xagguu ka baxay? Marka hore waxaa la iska baaraa gabadhan masaakiinta ahee guriga kuu joogto intaadan lugoyninee ninkan aadan siinin dibadaha joogo ee inuu waalan yahay, inuu daawooyin qaato, mid maxaan ku rahda aad ka warhaysa aysi jirin, intaadan siin horta iska soo baar. Xarigan baaseed meherka ahe Ilaahay gacanta adigu kuu geliyey, waarid baa tahaye, dib intaad u eegtid gabadhaada u sahmi halkaad u diraysid. Fiiri, dib oga fiiri waxa ay aad rabtid inaad raacisid. Qofkan kuu imaadee ku soo doonay ee ku yiri "Ina hebel baan ahaye, gabadhaada isii, gabar sharaf lahaa la iigu kaa soo sheegay," maxaa tahay dheh, muxuu yahay dheh. Iska baar intaadan gabadhaada u gacangelinin god madow oo waxa ku jiraba aadan garanaynin.
Shaarkan iyo surwaalkan bini aadanka ku dhex jiro maskaxdooda dad baysan fiicnayn. Dadkan garbasaaraha wato qaar baysan fiyoobeen. Hadda ogow, ibni aadanka sidiisana waxa weeye markuu kugu arko duruuf iyo dan, wuxuu kuu maleeyaa inaad ka daciifsan tahay dadka kale, inaad ka daciifsan tahay dadka kale ayuu ku haystaa. Laakiin saa ma aha. Maskaxda iyo caqliga iyo garaadka Ilaahay ku siiyey inaad wax ku kala saartid wixii xun iyo wixii san, wixii fiican inaad qaadatid, waxa xunna aad ka tagtid, naftaadana aadan halaagin, naf kalena aadan halaagin. Gabadha ayada ah ninkii la siiyey ee uurka u yeelay ee lagu daray ee loo damdamleeyey ee loo digdigleeyey ee loo cayaaray, xagguu ku dambeeyey? Gabadhi ninkii waa isaga tegay, balse waxaa u soo noqday oo u yimi wiilkii kale oo isjeclaayeen. Muddo ka bacdi wuxuu aaday dhowr sano, 2 sano kadib wuxuu aaday Yurubada meel ka mid ah. Gabar walbo isqaado isdhigtana jacaylkiisa waa geli waaye. Niyadayda iyo qalbigayga waxaan ku qoray buu yidhi, haddaad heshay waad helaysaa, haddaa weydana waa sidaa u weyday. Laga yaababa inaad xuuralcaynta aakhira lagugu soo dari yaa xuuralcaynta aakhira in lagugu soo dari doono laga yaabee, ee bal ayada ka warsug, ka war dhowr. Muddo markaa maqnaa ayaa dib ula xiriiray buu yidhi dalkii aan ka imi iyo magaaladii aan ka imi ee Mombaasa. Dib ayaan ula xiriiray. Waxaan soo ogaaday in gabadhii sidii uu ninkii uga maqan yahay, cunugiina ay haysato. Kadibna waxaan baadi goobay sidii aan ayada ku heli lahaa. Ayadii baan helay, waan wareystay, waan weydiiyey wixii iga dambeeyey iyo wixii dhacay iyo xaggee wax ku dambeeyeen. Ninkii ma la hayaa? May, lama hayo. Sidii buu ku maqan yahay, sidii buu ku maqan yahay, wax wara lagama hayo. May, haba sheeginba. Hadda qof yahay, aniga iyo adigu dad isjecel baan ahayn, dad isjecel baynu ahayn. Horta astakfirullaahiyo waan soo kala dhaafay. Meesha aan aada uga qaracmay waxay ahayd ee runtii qalbigayga aada u gelgishay markaan maqlay buu yidhi in gabadhi sidii loogu soo noqonin oo cunugii haysato oo keligeed ay tahay. Baan wicitaan iyo raadin isku dayay, baadigoob. Gabadhii baan soo helay. Waxaa maxaan ku idhahdaa, gabadhii aan idhi, nin baan ku idhi buu yidhi, ii ballami gabadhaas. Waa la ii ballamiyey, waa la ii keenay, waan la hadlay. Mar alla markaan la hadlay ay codkaygii maqashay bay gabadhii oyday buu yidhi. Oohin bay la dhacday. Yacnaa maysan filaynin inuu ninkan dib ugu soo noqon doono. Anna nin markaas wixiisa qarsanayaan ahaa buu yidhi, nin bannaanka isa soo dhigay, dhibkayga ama jacaylkayga bannaanka intaan dhigay ma ahayn buu yidhi dhacdhacayo, laakiin waxaa ahaa buu yidhi nin calooshiisa wax walbaba ku qarsaday, isan dhaafin asaga oo dadka isaga qoslo. Waxbaa qosolka laftigiisa marba iska fiican yahay. Adoo iska xanaaqsan iska qosol, qalbigaaga iyo maskaxdaada farxad baa gelayso. Xanaaqu wax faa'iido uu keeno male, murugtuna kaba sii daranba. Gabadhii way oyday. Wuxuu yidhi gabadhii way ila hadli weyday. Ugu yaraan wuxuu yidhi 30 daqiiqo in la eg bay gabadhaa oynaysay buu yidhi, oon anigu telefoonka dhegta ku hayoon iska dhegaysanayay. Markaasaan ana ooyey buu yidhi oo ilin iga timi. Yaa haddaba xiriirkeennii inaan cusboonaysiisano oon dib isugu soo noqonno, oo iyada oo cunug haysato oo wiil haysato oo nin soo guursatay, oon ogahay meeshii lagu guursaday, oon ka warhayo meeshii lagu guursaday, farxad waxaa ii noqotay inaan la xiriiray, inaan la hadlay, in aan codkeedii maqlay.
Inay maanta madax bannaan tahay, inay cidna igu haysanin. Intaa markaan ka war helay, qalbigayga wuxuu yidhi, Sayruuqay siduu noqdo garan maayo, qalbigayga sida uu noqdayba garan maayuu yidhi. Habeenkii waxaan u seexday buu yidhi ninaanan hadda intaasoo sano seexan camal baan habeenkii u seexday. Maxaan idhi buu yidhi, marka gabadhii makuusoo madax bannaanaatay? Haa haa, alxamdu lilaah, Ilaahay adiga mahad iska leh. Salaatu shukri baan tukaday buu yidhi. Alxamdu lilaah, waxaaban ku qanacsanahay buu yidhi ayada iyo cunugeedii inaan isku helo oo hantiyo oon gacantaydu ay mar soo galaan. Na gabadha jacaylkan u qaaday, gabadha jacaylkan u qaaday, waxaan is idhi buu yidhi, yaysan kaa fakanin mar kale, hayso oo ku fara adkow. Jacaylkuna waa wax dhaboo jiro. Cunugii aabbihiis aan soo hadlin ee meeluu ku dhashay iyo meel kale midnaba uusan ka warhaynin, xagguu ku og yahay cunugiisii oo ku dambeeyey? Waxaa qaatay oo korsaday oo wanaag iyo weji iyo aabbo iyo jacayl iyo kalgacayl intaba siiyey wiilkii dambe. Siday isku guursadeen iyo sida uu dalka dib intuu ugu noqday gabadhii kusoo guursaday iyo carruurta ay hadda isu hayaan, maxaa ka dhexeeya? Jacaylkii weli ma jiraa mise waa uu dhammaaday? Jiro jooga, salaamullaahi calaykum.